Wasiiro iyo xildhibaano iyo madax kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay banaanbax weyn oo shacabka reer Awdal uga soo horjeedeen damaca Itoobiya ee biyaha dalkeena. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa daahfuray kulanka wadatashiga nashqadeynta iyo dib u eegista hanaanka qaran ee dowladda hoose. Guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka oo Muqdisho kulan ku yeeshay, kaasoo lagu dardargelinaya howlaha guddigaasi. 127 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warkii oo fidsan. Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay banaanbax weyn oo shacabka reer Awdal ay uga soo horjeedeen damaca guracan ee Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Hanad Karaama ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Shacabka ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal oo iskugu yimid kulan dibadbaxa oo maanta ka qabsoomay halkan oo xarunta tiyaatarka qaranka, islamarkaasna ay kala soo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, siba inta badan wasiirada iyo xildhibaanada deegaan doorashadu tahay gobolka Awdal, ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa dibadbax ay ku diidan yihiin damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Kadib markii 1dii bishii Janaayo ee aan soo dhaafnay maamulka Somaliland uu heshiis la galay maamulka dowladda Itoobiya, kaas oo ah in badda Soomaaliya qayb ka mid ah, weliba qaybta dhacda gobolka Awdal, oo Itoobiya ay qaadanayso. Dadka reer Awdal waxay sheegeen in arrintan ay si gaar u taabanayso markii laga soo tago ummadda Soomaalida oo kale, maadaama gobolka Awdal uu yahay gobolkii ayaga ay sida gaarka u degaan, deegaan doorashadooduna ay tahay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana dibadbaxa ka soo qaybgalay, sida wasiirkii hore ee maaliyadda, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xildhibaano ee labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadlay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin damaca Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya.
Inaan baddeenna iyo dhulkeenna midkeenna aanu iib ahayn, ma iibba? Miyaan ogolaanaynaa dhul islaam oon inagu leenahay gaala in la siiyo? Miyaan ogolaanaynaa in inagoo nool dhulkeenna lagu soo duulo? Diyaar ma u nahay inaan dhulka difaacanno?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa uma kala hadhin arrintan, qof walba halkiisay ku dabaqday, waana lagu wada mahadsan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhulkeenna taaka ka mid ah inaan idina bixin karin oo la difaacayo. Waxaan leeyahay, qarankani beec ma gelin, dhulkiisuna boob ma aha, baddiisuna iib ma aha.
Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cilmi oo weeliyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaas wasiir Xagaa oo hadalka soo xiray ayaa sheegay in Itoobiya ay ku fududaatay arrimaha Soomaaliya, isla markaasna Somaliland aysan la geli karin heshiis siyaasadeed, iyagoona baaq u diray maamulka Somaliland.
Maanta isugu keenkeenay xafladda ballaadhan ee ku muujinayno kacdoonka lagu diidayo badda Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed in laga iibiyo Oromo ama Maxaare laga iibiyo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, haddaan nahay reer Awdal, golayaasha xukuumadda ku matalayay xildhibaano iyo wasiiraba, in aan la qabno baaqa ay soo saarayaan shacabka Soomaaliyeed.
In lagu soo xadgudbo dhulkiinna waxaa lagu sheegay is-afgaradka beenta ah ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy ma aha mid sharciya, waa xadgudub lagu sameeyey midnimada dhulka Soomaaliyeed.
Dibadbaxa ayaan ugu dambeyn waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Anad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga arrimaha gudaha ee golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan su-aalo weydiina la qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada dalka ee golaha shacabka ayaa xafiiskiisa xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa uu kulan su-aal weydiina kula qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ugu horeyn Waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay xubnaha guddiga uga warbixiyeen shaqooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo qorshayaasha horyaala sanadkan cusub ee 2024. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib ayay warbaahinta qaranka la hadleen, waxaana ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, amniga, federaalka iyo maamulada dalka ee golaha shacabka, Xildhibaan Nuur Axmed Deeriya, uu sheegay in kulankii maanta uu ahaa kulan su-aalo weydiina.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynay warbixintii dheereyd oo uu bixiyey guddoomiyaha gobolka oo wasiirkana uu kabay. Runtii guddoomiyaha gobolka aad iyo aad buu warbixintaas dhinacyo badan oga hadlay, amniga, horumarinta gobolka, howlaha ka socda gobolka. Runtii warbixin dheer oo guddigana uu ku qancay ayuu bixiyey. Aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinaynaa. Annaga ka guddi ahaan waxaan runtii laftigeenna ku kabnay talooyin iyo tusaalooyin fara badan. Wasaaradda, wasiirka wasaaraddana sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin badan buu ku kabay. Runtii meeshaas waxaa ka soo baxday wada shaqayn iyo isla xisaabtan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu sheegay in kulanka maanta uu ahaa kulan looga hadlayay shaqooyinka loo hayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ahaa kulan isla xisaabtan ah oo maamulka gobolka Banaadir uu guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka uga warbixiyey howlaha uu u hayo shacabka ku nool gobolkan Banaadir.
Su'aalihii lay weydiiyey iyo ajandihii shirka intaba si waafi ah ayaan uga wada hadalnay. Su'aalihiina jawaabihii ku habboonaay inaan siinay ayaan rajaynayaa. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha amnigana waa ku mahadsan yahay. Maaragtay, howlaha u taagan dowladnimada iyo dib u dhiska dowladnimada iyo horumarka dowladnimada waa dhammaystirka dastuurka sida saxda ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa, sac ninkii rujulahay saynta uga taagan yahay makacaa layidhaha la yidhi. Waxaan leennahay marka baarlamaanku haddaba wuu ku dhiiraday, tilaab ayuuna qaaday. Tilaabtou qaadayna waxaan rajaynaynaa mid Soomaaliya oo idil uga mahad celiso ama horumar u horseeddo inay naqataan rajaynaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in kulanka maanta uu ahaa kulan isla xisaabtana, islamarkaana guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka uu faahfaahin ka siiyey shaqooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ay hayso iyo waxyaabaha sanadkan cusub u qorsheysan.
Maantay dooddii waxaa ka soo dhex baxday arrin dastuuriya oo weyn oo runtii dabar weyn oo ku xidhan, oo hadda tii guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha gobolkuba ay ka hadleen, oo ah qodobka 9aad ee dastuurka oo u xayiran dib u eegista dastuurka. Qodobka 9aad oo maqaamka ka hadlaya, maqaamka caasimadda Muqdisho oo muddo 11 sana ah u xayirnaa dib u eegista dastuurka. Shacabkan gobolka Banaadir ku nool ee Muqdisho ku nool iyo dowladda kula noolba intuba waxay u baahan yihiin si ay u kala shaqeeyaan, si ay u wada shaqeeyaan, u kala shaqeeyaan. Taasina waxay ku xidhan tahay dib u eegista dastuurka. Maantana runtii waxaan joognaa xilli fursaddaasi xilligii ay ugu dhoweyd.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dardargelinayo howlaha guddigaasi. Guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan baa waa mahadsantihiin khyaarta xubnaha guddiga iyo howlwadeennadaba iyo warbaahinta iyo saxaafaddaba. Maanta oo ay bishu tahay 4 bishii labaad 2024-ka, waxaynu gudageli doonaa insha Allahu shirkeenna caadiga ahaa ee guddiga. Waxaa inoo yaala shuruuc ugu horeeyo sharcigan kaalmo sharciyeedka iyo sharci kale oo isna la yidhahdo la dagaalanka burcadbadeedda. Sharciyada inoo yaala iyo howlaheena kale ee ku saabsan guddiga iyo daadihinta howlihiisa ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Dhammaanba xubnaha ka soo qayb galay aad baa u mahadsantihiin iyo howlwadeennadaba.
Saa la socotaan, sharciyo dhowra baa inoo yaalla ka guddi ahaan. Sharciyadaas waxay nooga baahan yihiin dardargelin iyo inagoo aynu waktiga ka faa'iidaysano. Waktiguna waa kooban yahay, saa la socotaan. Labadan bilood imika baarlamanku soo furnaa mooyaane, muddo 2 bilood ka yar ayuu ama bil iyo bar meelahaas ayaad moodaa inuu sii furnaan doono. Sharciyada inoo yaalla iyo waktigaad moodaa inaynu beekhaamino oo aynu eegno sida sharciyada kuwa hortabinta u leh iyo sida aynu maalmaheenna insha Allah kooban uga faa'iidaysanayno. Shirkeennu arrintaasuu daaran yahay, waana shirkii guddiga dacaadiga ahaa. Markaa soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ahlan wasahlan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay tababar farsamo oo ku saabsanaa mashruuca adkeysiga cuntada iyo nafaqada ee Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Tababarkan farsamo oo ku qotomay mashruuca adkeysiga cuntada iyo nafaqada Geeska Afrika qaybtiisa Soomaaliya oo muddada isbuuca ah ee uu socday ay ka faa'iidaysteen shaqaalaha farsamo ee fulinaya mashruuca oo ka kala socday wasaaradaha xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo hay-adda Save the Children ayaa waxaa maanta soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa in la isla fahmo muhiimadda mashruuca adkeysiga cuntada iyo nafaqada oo qeybtiisa Soomaaliya ee ku kaceysa 20 milyan oo dollar ayaa waxaa gabagabeyntiisa ugu horeyn ka hadlay u qaabilsanaha mashaariicda beeraha iyo xoolaha ee Bangiga Horumarinta Afrika, Doctor Maxamuud Xuseen Cige.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in hawshii noo soo socotay 5-tii maalmood oo ahayd daahfurkii farsamada ahaa ee mashruucan Prefoniska inaanu ku guuleysanay. Daahfurkan farsamaduna wuxuu daarnaaba saddex arrimood. Mid, in tiimka implementationka wada ama mashruucan fulinaya ee Save the Children iyo wasaaradaha iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooga line ministerka nala jooga in training la siiyo oo laga siiyo baanka mashaariicdiisa, sharciyadiisa, qaabka wax loo fuliyo, financial managementka markay timaado procurementka, markay timaado disbursementka. Saddexda kii ugu waaweynaa kuwaasay ahaayeen trainingkii aan ugu talagalnay iyo trainingkii wixii kale cross cutting ah oo markaa environmentkii iyo resilience-ka ahaa. Alxamdulilah, trainingkii sidaan filaynay iyo si ka sarreysa ayuu u dhacay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur oo si rasmiya usoo xiray tababarka ayaa xusay inay rajeynayaan in isla sanadkan uu bilaawdo fulinta mashruucan oo muhiim u ah sugnaanta cunnada iyo nafaqada.
Hadda mashruucan wuxuu diyaar u yahay inuu sida ugu dhaqsaha badan u bilowdo fulintiisa. Runtii cid walbana oo ka kooban afartaas qaybood dhinac waa ka go-an tahay inay fuliyaan mashruucan. Insha Allahu isla sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu bilowdo fulinta, wax la taaban karana ay kasoo baxaan. Mashruucani ma aha tababaro yaryar iyo waxyaabo yaryar la qabto iyo safaro la aado ma ahan. Waa dhismooyin, infrastructurekaasoo kaabaya sugnaanta cuntada iyo nafaqada dalka. Waadna ogtihiin adduunka maanta dhibka ka taagan sugnaanta cuntada, gaar ahaan Soomaaliya dhibka ka haysta cuntada. Marka mashruucani wuxuu caawinayaa infrastructureka, dhismooyin, wadooyin, qalab waaweyn oo wax ku ool u ah sugnaanta cuntada iyo nafaqada dalka. Waxaan islaan idinka wadaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Wasiirkana waxaa ka go-an, siduu iga sheegay, in sida ugu dhaqsaha badan, ugu suurtagalnimo badan in lagu fuliyo mashruucan. Waana annagana technical ahaan, koox farsamo ahaan waa naga go-an tahay.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka SWDC Zahra Maxamed Axmed iyo Maryan Dakhal oo xubinka ah ururkaasi ayaa ugu baaqay hay-adaha cadaaladda in la horkeeno cadaaladda shaqsigii dilay, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis oo dhowaan saygeedii uu ku gubay magaalada Muqdisho. Mare ay arrimaha faahfaahinayeyna hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Anaga waxaan nahay dadkii bulshada hooyooyinkii u hadlaayay. Intaanoo san waxaan ugu soo jirnay waxay ahayd oo gabdhaha aan hoos uga soo dhisaynay sharciga iyo Dhibaatada ay ku jiraan gabdhaha Soomaaliya inay ka baxaan oo maalin kasta dulmi lagu sameeyo. Waxaa tirahdaa markaan hadalna waxaa la dhihi jiray islaamaha kufsiga ay noo yaqaaneen. Hadda waa lasoo dhaafay, waxay timid in laysgubo, in laysgowraco, muddo lagu googooyo. Taas waxay ku tusaysaa sharciga aada khafiifka u ah oo qofka bini aadamka ah tii diinta Islaamka iyo tii international law labadaba aan loo raacaynin oo dhibaatadaas geysteen. Midda aan maanta u taagana waxay tahay qofka waqtigiisuu dhimanayaa, sababuu u dhimanayaa, sababta anna ma ogaan karno. In ilmaheenana dilayaan, in qof kalena dilayso, in maxaa tirahdaa aan cayd u dhimanayno. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliya wax badan aan soo dulqaadanay. Maxaa tirahdaa carruurtii la dhameeyey, raggii la dhameeyey, gabdhihii asaayay qaadeen. Dhibaatadan xanuun kale waan ka codsanaynaa dowladda iyo xeer ilaalinta iyo xildhibaanada oo ninka qabiilka uu kasoo jeeda ah in ninkaasayto lasoo taaga tiirka wuxuu mudan yahay la marsiiyo marka u horeyso, si ilmahaas u qancaan, wiil dambe oo Soomaali uusan isku dayin gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo wanaag ilmo yarna masaakiin u shaqaysanayso, ama asaga ha dhala ilmaha ama qof kale ha ka dhalo, hooyo carruur leh ama gabar yar sideedaba in lagu xadgudbo.
Waxaa timid nin inuu xaaskiisii oo xaamilo ah gaas iyo bensiin ku daaro. Waxaa timid nin kale xaaskiisi inuu inta muddo u qaato sidii hilibka waan la saaraya inuu googooyo oo meel dhigo. Qaar ka daran waa jiraan. Maalin dhaweyd YouTubeyada waa arkayseen gabar si xun uu ninkii u dilay oo meel kasta ka muruxday oo dhibaataysan oo qaarkeed xataa dab ku yaallaa taallay. Marka ma garan karo waxa soo kordhay oo keenay in gabdhaha dhankooda loo dhaqaaqo, ma fahmi kara aniga. Kulley ciddii falka samaynaysa ka warrami karto, laakiin waxyaabaha iigu yaabka badan waxay tahay, annaga dad islaan ahaan nahay 100%, Soomaaliyana laguma tiriyo inaan kristaan lagu dhex jiro. Waxaan leenahay culimaa udiin horseed oo ah bulshada oo aan ka dambayno, oo wixii maanta na yidhaahdaan ama meeshay ku dhaqaaqaan aan ku garab taagana. Shareecada Islaamka ama kitaabka wuxuuna farayaa qofka muslimka ah inaan lagu xadgudbin xiddigiisa, dhiiggiisa, sharafkiisa, inaan waxba la yeelin. Maanta anigu ma aha markii hal gabar la dharbaaxo inaan Xasan Shiiqow madaxweynow inaan dhahno maaha. Culimaa udiinaan qabnaa, waxaan qabnaa maxkamado, waxaan qabnaa biliiskii amniga. Dadka la raba inay hawsha ku daadegaan waa maanta 2024 aan ku jirnaa. Waxaan maraynaa in gabar hooya ah gurigeeda lagu ugaarsado oo la dilo. Waxaan maraynaa in la yidhaha waa beel hebel, waa kan. Maxaa beel keenay? Shaksiga dembiga galay ay intii ku taageertay waxaan ka rabnaa inay tallaabo qaadaan.
Tababar ku saabsan ilaalinta xabsiyada iyo xaaladda maxaabiista ayaa dalka Qatar uga furmay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar Munye oo la socda wafdigaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah u furmay tababar ay markaasi ay ku casuuntay dowladda Qatar saraakiil sarsare oo markaasi ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya oo Qatar u jooga siminaar tababar ah. Tababarkan ayaa waxaa markaasi bixinaya ciidamo ka tirsan asluubta ee dalka Qatar. Waxaa lagu baran doonaa habka xabsiyada iyo weliba sida markaasi maxaabiista marka ay xaalado ay ku yimaadaan sida loo badbaadin karo. Tababarkaas ayaa waxaa furay taliyaha qaybta ee xabsiyada ee dalka Qatar. Waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya oo u jooga Qatar labada maalmood ee tababarka inta uu socdo in ay ka faa'iidaystaan khibrado kala duwan. Waxaa madasha ka hadlay taliyaha qaybta xabsiyada ee dalka Qatar, isagoo sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in wafuud heer caalami ah oo markaasi ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya ay halkan ay soo gaaraan. Waxa uu sheegay in la joogteyn doono tababarada noocan oo kale ah si markaasi ay isku dhaafsadaan khibradaha labada ciidan.
دولة قطر ترحب بكم مرة أخرى في المؤسسات العقابية والإصلاحية، وأتمنى لكم إن شاء الله الاستفادة من هذه الدورة، وإن شاء الله أنكم تقضوا أيام جميلة وممتعة معنا في دولة قطر، وإن شاء الله أن نكون في آخر الدورة أن إحنا قدرنا أن نوصل لكم معلومة تستفيدون منها.
Wuxuu yidhi insha wuxuu rajeynaya insha Allah waxaa ka faa'iidaan inta muddadan ay socotay ee dowladan inaad si wanaagsan uga ka faa'iidaysataan, waddankiinana aa uga faa'iidaysaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar way idin soo dhaweyneysaa.
Gaashaalo dhexe Khaliif Warsame oo ka socda ciidanka asluubta Soomaaliya islamarkaan horkacayay wafuudda ayaa waxa uu sheegay In si rasmi ah uu maanta u furmay tababarka, islamarkaana maalmaha ay joogaan dalka Qatar ayay waxyaabo markaasi ay ka faa'idi doonaan, wixii khibradna ayagana ay ku biirin doonaan taliyaasha ciidamada ee dalka Qatar.
Waxaa saaka noo furmay barnaamijkii tababarka seminaarkeena, waxaana si wada jir ah u wada furnay taliyaha qaybta xabsiyada ee dowladda Qatar. Waxaan rajaynayaa inay noogu dhammaan doonto si sharaf leh. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Haweenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay cadaalad u helidda Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis oo dhowaan magaalada Muqdisho uu ku gubay seegeedii. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan jaraa'id ee maanta sida wadajirka ay ugu qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaanada haweenka ee ku kala jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo madaxda ururada haweenka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa waxay uga hadleen dilkii foosha xumaa ee dhowaan saygeeda ugu geystay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Luul Cabdicasiis. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen dilal kuwaasi la mid ah oo ka kala dhacay magaalooyinka Qoryooley iyo Baydhabo, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey inay laayaan xasuuskooda. Ugu horreyn haweenkii ka hadlay goobta ayaa sidan yidhi.
Una ogeega ku hadalahayna xafiiska baarlamaanka guddiga stateka roogna iyo wali yaa wali una codsi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in cadaalad bilaanta lan hela, in cadaalad islaamka ummadda Nabi Maxamed lan hela. Qoryoolay falkaasa ku dhiyi hadda wala la sheegaya Qoryoolay ini falkaas hadda lahaayo nankii gacanta la kahaayo, laakiin gabartun oo hadda alxurmada lanka dili nan islaam ee ummad Nabi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nankii us abuurday isu cadaabade, laakiin ini adduunyadu dhatiye ee qof mas'uul ee laka cadaab dab laka xuriye macnuuc waa ku eta. Wali fadaana cadaalada fadaana ini cadaalad la hela.
Degmada Baydhabo waxaa loogu yaqaanaa ninka markuu falalka noocaas oo kale ah Ilaahayna hadda naga rajeeye hadda noogu horeysa falal xooshnimo oo ka dhaca Qoryooley. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah dadaalka iyo juhdiga ay geysteen reer South West in labadii qof falalkaas gashay, kii Qoryooley iyo kii Baydhabo, labadaba lasoo qabto. Waxaan ugu fadhinaa qolooyinka amniga, hadday ahaan lahayd nabad sugidda, hadday ahaan lahayd booliiska, hadday ahaan lahayd asluubta, hadday ahaan lahayd militariga, hadday ahaan lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa dhacdada ku dhacday walaasheen Luul oo ay ahayd umu yatiim, umu yatiim taqaana hooyada agoonta haysata. Nabigeena salawaatullaahi caleyhi adduunka hoos fadhiista isagaa uu adeegi jiray. Marka waa nasiib darro waaye, muxuu ahaa ii sheeg in cadaabta mataqaana aakhira la isku cadaabo, adduunyada la isku cadaabo xaaraam waaye.
Waxaan codsanaynaa sida gacan ku-dhiiglayaashaas gacanta loogu hayo oo cadaaladda ay u sugayaan, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladda loo waafajin doono, Ilaahay idinkiis xuquuqdooda ay u heli doonaan oo abaalkii ayagana ay galeen, maxay ahata jawaabtoodii dhibkii ay gabdhahaas u geysteen jawaabtoodii ay sugi doonaan insha Allah. Waxaan rabnaa marxuumad Luul inay ayadana hesho cadaalad. Cadaaladaan dalbanaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed. Waa gabdhaha meesha fadhiya waa mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, heer state iyo heer federaal iyo heer gobol iyo heer degmo. Waa ka xunnahay arrintaasaan ka dhidhinaynaa, mana ka hari doono, baroor diiqna ma dhaafi doono, mana aamusi doono ilaa Luul Cabdicasiis ay ka hesho cadaalad.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Mida dadka danyarta ah ee ku dhaqan Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa loo sameeyey maalgeli ganacsi iyo weliba shaqo abuur. Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa inoo haya faahfaahintan.
Mashruucani oo ahaa mid shaqo abuur loogu sameynayay dadka danta yar ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo hareeraha magaalada ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in kor loo qaado nolosha islamarkaana la dagaalamo saboolnimada. Ayaa waxaa iska kaashaday fulintiisa hay-adda Cafi for Development iyo hay-adda Qatar Charity. Qoysaska danyarta ah ee noloshooda kor loo qaadayay ayaa waxaa la siiyey dukaamo ganacsi, bajaajyo, mootooyin, dukaamada qudaarta lagu iibiyo, dukaamada raashiinka, harqaamo iyo qalab kale oo farsamo. Waxaana madasha lagu bixinayay goobjoog ka ahaa maamulka degmada Wadajir iyo mas-uuliyiinta hay-adaha iska kaashaday fulinta mashruucani.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee maamulka Cafi for Development, Ustaad Shucayb Cabdiladiif Sheekh Bashiir, ayaa ugu horeyn sharaxay mashruucyadan iyo qeybaha ay ka kooban yihiin.
Runtii maanta waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu daahfuraayo, xerigan loogu jaraayo mashaariic horumarineed oo ka kooban 180, 178 mashruuc. Runtii waa mashaariic horumarineed oo kala duwan oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala qoysaska danyarta ah ee loogu talagalay inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala.
Doctor Cali Muxudiin Al Quradaadi, aasaasaha Cafi for Development ahna kormeeraha guud ee hay-adda Cafi, ayaa dhankiisa furay mashruucani, isagoo sheegay inay ka faa'iideysanayaan qoysaska danta yar.
والآن نحن إن شاء الله نفتتح هذا المشروع ونقطع هذا الشريط، وليس إن شاء الله آخر مرة، وإنما بداية طيبة إن شاء الله لمشروعات أخرى بإذن الله تعالى.
Gudoomiyaha Qatar Charity ee xafiiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalim, ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
طبعا هذه المشاريع هي مشاريع تمكين الاقتصادي للأسر المتعففة اللي تنفذها مؤسسة كافي للتنمية بالشراكة مع قطر خيرية.
Gudoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Axmed Cabdulle, ayaa Qatar Charity uga mahadceliyey garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in mashruucyadan ay ka faa'iideysan doonaan qoysaska danta yar.
Waxaan rabnaa inaan dabcan ugu dardaaranno dadka halkan laga caawinayo ee loogu talagalay inay ay ka soo saaraan muxuu ahaa wax ay ku noolaadaan oo ay ku shaqaystaan. Dabcan sida ay muuqato ma ahan wax maalintaa lagu moodo ma ahane, waa waxa la rabay muxuu ahaa inay u dhasho wax mustaqbalkiisa qofka uu ku dhiso. Ganacsiyo badan oo maanta muxuu ahaay hanti badani taallo ayaa intaan wax ka yar lagu bilaabay.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaysta mashaariicdan ayaa uga mahadceliyey hay-adda Kaafi iyo Qatar Charity sida ay uga qayb qaateen horumarinta noloshooda.
Maxamed Ibraahim, anigoo maxaa magacayga Maxamed Ibraahine, oo macnaha hore kiri ugu soo wadi jiray, mooto kire soo wadi jiray, macnaha oo cidda markaas ku maaray jiray. Hadda mooto oo aniga aan leeyahay aan helay, cidda si fiican aan wax ugu bedelo.
Waxaan ahay gabar wax baratay, haddana harqaan baratay, skillskan jaamacada soo dhammaysay, shaqo ku weysay, fursaddan nasiibka u yeelatay inay ka faa'iidaysato. Waan u mahadcelinaa Qatar Charity iyo Kaafi, waa mahadsan yihiin runtii, abaal weyn inoo galeen maanta qalabkaana na siiyeen. Waxaa waaye waa mahadsantihiin alle.
56 mashruuc ayaa maanta la dahafuray, kuwaasi oo ka mid ah 178 mashruuc oo loogu talagalay horumarinta nolosha aadanaha, gaar ahaana dadka danta yar. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. 127 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ugu yaraan 127 Falastiiniyiin ayaa la dilay, 178 kalena waa la dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza oo go-doonsan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin Axadii. Miistaha Israa'iil ayaa wuxuu 14 xasuuq u geystay ama 14 weerar qoysas ku nool marinka Gaza, iyagoo dilay 120 shahiid iyo 178 dhaawac ah 24kii saac lasoo dhaafay, ayaa wasaaraddu ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Dad badan ayaa weli ku xayiran burburka iyo wadooyinka, iyagoo samata bixiyaashana ay awoodi waayeen inay gaaraan goobaha mashaqadu ka dhacday. Inkastoo maxkamadda caalamiga ee ICJ ee cadaaladda ay xukunku meelgaara ku riday Israa'iil, weli waxay sii wadaa weerarkeedii marinka Gaza, halkaasoo ugu yaraan 27,365 Falastiiniin lagu dilay oo u badan haween iyo caruur, iyo 66,630 oo dhaawac ah tan iyo 7dii Oktoobar, sida laga soo xigtay maamulka caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Falastiin Israa'iil ayaa duqeymaha marinka Gaza tan iyo markii ay suhudinta ka gudbeen Xamaas oo ay Tel Aviv ay sheegtay in ay ku dileen ku dhowaad 1200 oo reer Israa'iila. Guud ahaan warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahay oo caawa waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono annagoo isku duubanna, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.